Guddigii soo qabanqaabisay ee inoo soo xushay ee halkan soo gaadhsiisay musharax Aadan Jaamac Xaddi, ku soo dhawaabay.
Madaxda xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogayaha iyo guddoomiyaha gobolka, xubnaha baarlamaanka, golaha dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan martisharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka guddigii soo xushay musharax Injineer Aadan Jaamac Xaddi iyo guddigii qabanqaabada, waxaan jecelahay inaannu idiga mahadnaqno inaad soo ajiibteen casuumaddii iyo codsigii aanu idiga dalbannay in maanta lagu shaaciyo Injineer Aadan Jaamac Xaddi. Sidaynu wada ognahay, Hargeysa waa caasimaddii caasimadaha, waa muuraddii Somaliland ee bulshada caalamku ay ka dheehanaysay horumarkeenna dhaqandhaqaale, ka aqooneed, ka xadaaradeed iyo halka qarankani hiigsanayo. Marka waxay u baahan tahay Hargeysa inay noqoto tusaale fiican, taas oo laga daawan karo shaashadaha, sida waddooyinka aynu u dhisno, sida aynu u qorsheyno dhismayaasha, siday magaaladu leyr u yeelato, sida ay magaaladu leyr u yeelato, adeega bulshada sida loo sameeyo, garoonnada dhallinyarada iyo xanaanooyinka, isbitaallada iyo dhammaan adeega bulshada. Marka taasina waxay u baahan tahay in halgan loo galo, waayo bulshada caalamku marka ayna soo booqdaan, waddan walba waxaa markhaati u ah siday u horumariyaan caasimadooda. Injineer Aadan Jaamac Xaddi kumuu imanin codsi isaguu soo codsaday inuu yimaado kursigan, laakiin talo ka timid dadweynaha dooran doona ayuu halkan ku yimid. Guddi qabanqaabo ayaa soo xushay. Guddigaasi waxaa galeen ilaa 40 shir. 40-kaa shir waxaa lala kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada uu matalo Injineer Aadan Jaamac Xaddi. Waxaa lala kulmay salaadiinta dhaqanka, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, iyadoo oo lala shuuraysanayo iyadoo iyo haweenka, si loo soo xulo qofkii caasimadda Hargeysa inuu ka noqdo xildhibaan u qalmi lahaa. Aadan wuxuu ahaa nin shaqeeya oo shaqo wanaagsan haysta, laakiin waxaa looga maarmi waayey in caasimaddu ay noqoto mid wax ka tarta muuqaalkeenna guud ee bulshada caalamku ay noo aragto. Waxaana rumaysanahay haddii tiim isagoo kaliya ay yimaadaan 4-ta sanee soo socda in isbeddel weyne iman doono. Aadan waxaa lagu soo xulay ammaano, aqoon, waayo aragnimo iyo maxay ahayday daacadnimo iyo karti uu leeyahay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Aadan waa kuma? Waxaan jecelahay, anigoo ka gaadhsiin karin, bal inaan yar CV-giisa aan waxoogaa ka akhriyo. Aadan wuxuu runtii ku barbaaray magaalada Hargeysa sanadkii 1982-kii ilaa 86-kii. Wuxuu ka baxay institutekii technical institute-ka oo uu ka qaatay engineering xagga electricity-ga ama laydhka ah. Aadan intii uu ku jiray iskuullada, hogaamintu ama waxaa la leadershipku waxaa ka soo bilaabantaa carruurnimada iyo dhallinyarnimada. Aadan intii uu ku jiray iskuullada mar walba wuxuu ahaa guddiyada iskuullada iyo ardayda oo hogaamin fiican ayuu halkaa ka soo bilaabay. Aadan waxbarashadiisa sare waxa uu ku qaatay waddanka Ingiriiska, jaamacadda la yidhaahdo Middlesex University ee London ku taalla. Waxaanu ka qaatay Bachelor of Engineering oo electricity-ga ah. Aadan waktigii uu ka baxay institute-ka Hargeysa, haddaan eegno xagga shaqada, markii uu ka baxay institute-ka wuxuu samaystay shirkad qandaraasyada qaadata oo magaalada leyrhka gelisa, hadday noqoto public iyo hadday private tahayba, waxaa loo wixii electric loo baahan yahay. Waktigii ammaanka dalku xumaaday sannadihii 1986-kii ilaa 89-kii, Aadan wuxuu wareegay waddanka Jabuuti. Halkaana wuxuu ka sameeyey shirkad kale oo iyadna u shaqaysa inay electricity-ga ay ka shaqayso, qandaraasyada qaadato.
Aadan waxaa kaloo wakhtiga ahaa uu Jabuuti joogay maamulaha iyo macallin Ingiriisiga dhiga iskuul la yidhaahdo Nuur al Iimaan Private School oo Jabuuti ku yaallay. Injineerku wuxuu Jabuuti ka dhoofay sanadkii 90-kii, 1990-kii, oo uu galay waddanka Ingiriiska. Markii halkaa uu tegey, wuxuu isdhex waday waxbarashadiisa iyo inuu shaqeeyo. Dad baa jira markay qurbaha tagaan aan shaqo badan qaban oo burus iyo wax kala qaata, laakiin Aadan intuu joogay Ingiriiska uu shaqaynayay. Shaqooyinkii hore bilaabay waxaa ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa boardka urur weyn oo la yidhaahdo HSCCA, oo ay iskugu tageen bulshada reer Somaliland oo qurba jooga Ingiriiska. Waxaanu ka ahaa khasnaji, xubnaha guddigana uu ku jiray. Aadan waxaa kaloo la shaqeeyey Salbi Center oo xagga waxbarashada ahaa, halkaas oo carruurta waxbarashada ku hooseysa iyo waalidiinta la isku xidho, korna loo soo qaado academy amba waxbarashadooda kor loogu soo qaado. Aadan waxaa kaluu shaqeeyey sanadkii 98-kii ilaa 99-kii, wuxuu ahaa community liaison officer oo ah isku xidhe, sarkaal isku xidha xagga waxbarashada, carruurtana markaa haga iyo waalidiinta si ay carruurta Soomaalida iyo kuwa kaleba ay ugu guulaystaan waxbarashadooda. Injineer Aadan waxaa kaluu haddana ahaa mar kale parental community involvement officer, oo ah inuu waalidiinta la shaqeeyo si ay waalidiintu ugu xidhmaan waxbarashada ugu soo xidhmaan, taasoo waalidiinta la siinayay kolba wixii information amba wara ee ay u baahayeen xagga iskuulka iyo carruurtooda si ay kor ugu soo qaadi lahaayeen. Aadan waxaa kale oo uu 2006-dii ilaa 2010-kii uu ka ahaa family support officer London center ku yaalla, kaas oo isaguna dhallinyarada iyo carruurtaba kor u soo qaaday xagga waxbarashada iyo xagga maaragtay ammaankooda iyo ilaalinta iyo dhowristooda. Aadan wuxuu ku soo laabtay waddanka sanadkii 2011-kii. Sanadkaasi waxa uu sameeyey shirkad la yidhaahdo Ilaala Security Services oo Hargeysa ka jirtay oo xagga ammaanka hay'adaha iyo dowladdaba la shaqaynaysay. Aadan markuu sanad joogay waxaa loo magacaabay agaasimaha hay'adda burcadbadeedda ee dowladda ee la yidhaahdo Counter Piracy Coordination Office, oo ah xafiis dowladeed oo ka shaqeeya ammaanka badaha, lana shaqeeya waddamo badan oo reer Yuruba iyo hay'ado fara badan la shaqeeya. Marka agaasimaha ayuu ahaa guud oo ilaa hadda uu ahaa marka nimiga hawshan loo soo sharaxay. Aadan wuxuu ahaa xubin firfircoon oo arrimaha Somaliland iyo xagga gargaarka aad iyo aad uga qayb qaatay intuu joogay Ingiriiska. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo xagga horumarinta aad uga shaqaysay. Wuxuu qayb libaax ka qaatay laguna yaqaanay intii dibadda uu ku noolaa in uu dadka wax taro oo uu dalka iyo bulshada ula shaqeeyo, kor wixii dhaqaale loo baahan yahay uu soo ururiyo. Wax kaluu ahaa xubin firfircoon oo xisbiga Kulmiya ilaa maalintii la asaasay xisbiga. Aadan runtii waa nin intii uu jiray ba shaqaynayey, wax fara badanna dalkan iyo dadkan taray. Waa sababta aan ku soo dooranay aqoon ahaan iyo waayo-aragnimona. Waa qof hawshaa maanta loo igmanayo aan rajaynayno hadduu helo tiimkiisii, waayo noloshu waxay ku xidhan tahay haddaad tiimka isla jaan qaadi kari weydaan waxqabadkaagu wuu yaraanaya, laakiin haddii ay tiimkaa isla jaan qaadaan waxa weeyaan wuxuu ka soo bixi doonaa hawlihiisa. Waxaa kaloo u sheegayaa bulshooyinka reer Hargeysa, maadaama caasimaddu ay tahay tii ugu muhiimsanayd, in ay soo xulaan dad wax ka bedeli kara caasimadda oo sida Aadan oo kale ah. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa tix yaroo gabaya oo uu tiriyey mid nin ka mida guddiga, kaas oo inoo sheegaya astaamaha lagu dooranaya Aadan. Waxaa la yidhaahdaa ku dooro astaamo badan: aqoon iyo aragti dheer, asluub iyo diin Islaam, akhlaaq iyo dhowrsanaan, adkaysi iyo howlkarnimo, hal adayg arrin iyo go'aan, addeec iyo dabacsanaan, cadaaladu hiilinteed, ammaanada dhowristeed, shuruucda ilaalinteed, sinaanta u doodisteed, sarrayn iska diidisteed. Run iyo alla kacabsigii Intuu faray eebbaheen, intuu amray oofinteed, intuu reebay oolinteed, axsaan iyo samafalkeed, intuu imad lagu horkaco hoggaaminta inteeda u wada u wacan, intii ubad iyo dhallaan, intii umulaha u dana, intii idilkeen shacbiga Hargeysa u oomanayd, intii ugu sii darrayd, intii ifka laga jeclaa, intii aakhiro u roon, intii Alla yeela yidhi. Markaad ololaha gashaan, haddaad is abaabushaan, haddaad isku soo baxdaan, samaan isu kaashataan, afkaarta isdhaafsataan, haddaa arrin meel la dhigo dantiinna ilaashataan, dantiinna ilaashataan, aftidu isku wada dhaca dartaan, aftida isku wada dartaan, ayaamaha doora aqoonyahan, ayaamaha doorataan, codkiinna ku aarsataan, inaad isku wada dartaan, mideeye ku aamintaan. Aadan wuxuu la baxay Mideeye, bulshada uu matalo ayuu mideeyey. Natiijada ururinteed, iclaamidda sheegisteed, haddii injineerku helo, haddii Alla inaga aqbalo, waxqabadkaad ulanaysaan, adeegaad raadiseen, in badan aad naawisheen, abaalkaad raagsateen, Alla ilahay waad hesheen. Ajiib oo soo dhowee, ajiib oo soo dhowee, adkee waa guulalee. Ku dooro astaamaha, ku dooro intaan ku idhi, ku dooro intaanan odhan, ku dooro intaad og tahay, adoon ani ii danayn. Intaad ordaysee, intaad ordaysee sharaxan, dadkuba waa wada arkaa, midaysana midaysana ugu sitee. U dooro shantaa aduu, u dooro dantaa aduu, adoon ani anoon nina amarku siin, adoon cidi kugu ajburin, si aan eediba u iman ama aan eersiba ku jirin. Adigu garashada hagtiyo aqoontaada, aqoontiya kaas aqoontiya aqoontood kaashatiyo awooddaada maqalka iyo ishaa kuu macallinee, u dooro sidaa u dooro iska adigu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku codsanayaa dadweynaha isku yimid maanta intan joogtaa, qof weliba ha gaadhsiiyo 10 qof oo ka mida bulshada Aadan dooran doonta warka, si aan isku wada gaadhsiino oo Aadan si fiican loogu codeeyo. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad.